Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, waan inkasoo daahaa u maleeyaa, dadku waa isugi waayeen. Caasho na intaa ka baxday, na ku aaway, na maxay tahay, labadan beri waa ku weynay baad igu hayseen. Naagtan se YouTube iyo ugu mashquulsanayd walaceeda baa laga mashquulay. Marka haddeer waxaan go-aansaday ahayd inaan isku soo jeesto oo maxaa la dhexaaya tooleedee YouTube bes aana aqli ka dhiganin iyo maraan tagaaya iyo maraan YouTube ku jiro le aqli aana ka dhiganin oo naagna aan noqdo, maadaama la iga gara helay. So marka guys, horta marka hore awalan waxaan rabaa inaa idin mahad celiyo saad igu soo laalaabataan, saad ii daawataan, waqtiga aa ii gelisaan, aada u mahadsan tihiin. Tan ku xigto, please subscribe haddaa noo saarin oona daawatid, please subscribe noo saar, waxweyn maaha, no, caadi iska dhig. So marka guys, aa u gudubno. Maanta waxaa idin tusaaya insha Allahu tacaala fadhigu iisoo gaday oo maxaa la dhahay Turkiga uu iiga dalbay Amazon. Amazon aan ka dalbanay ahayd, 11 cisheena dheheen, laakiin 4 cisho gudaheeda ku imaaday, 4 mise 5 cisho gudaheeda ku imaaday. Fadhiga idin tusi doonaa. Weli dahmaanka ma bedelin. Fadhiga marka la keeno marmar waxaan dhahay Amazon waxaa ka dalbatid color aad ahayn ku keenayaane. Marka hadda fadhiga waa la keenay, waan dhigay. Dahmankan waan bedeli doonaa oo ekeysiin doonaa, inkastay nagu gaadeen. Fadhiga wuxuu watay roog, rooga laakiin wax yar waa idin tusi doonaa rooga. Sawirka marka laga arkaya in wax weyn oo wada daboolaya fadhiga dhan uu ekaa, laakiin wax yariis waay. Kolley wax marka horeba Amazon laga dalbado wax faa'iida lama. Marka hadda insha Allahu tacaala maanta hadeer subax aroorey noo tahay, maanta toole waa bixi doonaa. Ani isaga roogan soo gadi doonaa iyo daahman u eg fadhiga aan soo gadi doonaa. Waa idin tusaya insha Allahu tacaala, ha sugi weynina, ha dhararina. Marka guys, waxaan rabaa horta inaan sheekada inka dabageeyo. Okay, sheekada inaan inka dabageeyo waxay ahayd, saa ogeedeenba, waxay ahayd Jimcaha shalay inaa aniga Minnesota aaday ahayd oon cideena u tago, reerkii soo korsaday iyo halkaas Minnesota qabtay ahayd. Waa iska jooga Minnesota, filinkeeda ayaa cunay because nin anoo joogaba iga mashquulay oo saas sameeyey, anoo maqan iyo madaahayo. Naag walba oo kalsooni isku qabtay, kalsoonideed waxa jibiyo waa nin. Horta ma ogtihiin, kalsooni kasta isku qabtid waa nin waxa lugaha kaa jibinaya, kalsoonida kaa dilaya. So marka awal waa isku kalsoonaa, baxaa walaceyga halkaas kusoo qaadana aadhahay, laakiin haddeer filinkaas eeyaa cunay, meelaa u socda ma jirto. Tan Africana waa usoo laaban doonaa, laakiin tan hadda Minnesota aaday, filinkaas eeyaa cuna guys, meelaa u socda ma jirto, bartaasaan fadhiyaa. So waxaa garateen ma ahan. Tan kaloo xigto, ilaa iyo haddeer raaligelin baan ku jiraa, ilaa iyo haddeer alaana fadhiga bedel, kan samee, kan samee, kan samee, sankan ka hadlaa because I deserve it. Wuxuu igu sameeyuu ogyo, wax walbo aan farta ku fiiqdo waa in la ii sameeya. Marka saasaa looga aarsadaa nin guys, saasaa looga aarsadaa. Marka hadda insha Allahu tacaala fadhiga idin tusaa, ka bacdi sheekaa idin gala. Okay, let's go see the fadhi, let's go see it. Waa kaas, ilaa iyo halkaas waaye, ilaa iyo halkaas. Sug marka barkimuu wataa guys, barkimahan waa kana fadhiga saan uu ege guys. Sawirkiisa markaan bahalkii ka arkaya waan ku waashay ahayd. Turkiga ayuu iiga dalbay, Turkiga ayay ka imaaday. Markaan dalbaday oon gabar meeshaan u sheegaan, waxaa ogaan doonaa Michiganteenan Detroit meesha la dhaho ina maxaa la dhahay carab badana degan, way sameeyaan ayagoo ka qurux badanay tiri oo ka raqiisan lacagtaas ka baalkiyeysan baad halkaas kasoo dalban karteen. Xitaa truck intaa qaadatiin 2 saac ee Detroit idin jirtaa aad soo qaadan karteen. Waa kana shumacay nagu gaadeen. Shumaca waa ujeedin intuu la egyahay.
Shumac weyn markaan soo gado, fadhigaasaan hoos gelin doonaa, kan cagaarkan yariiska, mise haddaan rabo rooga kala iskaga dul saari doona. Guryaha Mareykan roogaanay wataan, waa ogtihiin, roogan baaso ciid ciidu eg. Marka tiibaan iska sii dul saaray. Maanta roogan soo gadi doonaa, berri insha Allahu tacaala video waxaan rajeynaa inaan roog idinka dhex tusi doono. Kan weli meel waa u la'nahay, qolkeygaan geyn doonaa ayaa umaleeyaa, because meeshan albaab waaye. In case dab iyo waxaas hadduu dhaco, guryaha Mareykan dhaladaas waa jibinaya, waa ka dhex baxay, laakiin in wax aa hoos dhigtid ma fiicno, because marka la ordaayo bash kale la jibinaa, laga dhex baxaa. So marka kan meelaa u raadinayaa, because meeshaan way buuxdaa, waa ujeedin, barsadeydu waa buuxdaa, maasha Allah, meel wax lakala dhiga malahan. Intay ii taali jirta awal dhaladaas. Marka so waa kaasa, waa aragtaan, waxaanoo dhan waa habeen doonaa insha Allahu tacaala. Dahmankan waa bedeli doonaa, cagaaraan ku xiri doonaa. Waa kaas haddii roog waa aragtaan, guys. Colorkan xitaa oo rooga gudihiisa, bahalkii fadhiga gudihiisa ku jiro, I think it can still match with that one, laakiin waxaan rabaa cagaar leh. Tripkan wala cagaaru iga tusay, so marka cagaarkaas inaan ka wada dhigi doono insha Allahu tacaala. Barsadeyda aaday u weyn tahay, guys, barsada aaday u weyn tahay, ilaa iyo halkaas waay, waa ujeediin, aaday u weyn tahay. So marka insha Allahu tacaala dad baa dhihi doona, naagta way masaarta, gurigii bay ku kacda. War aniga intay fiirsanaysaa ogeede walaceyga waayay. Fadhigaas markaan dalbanayay oo aan onlineka ka arkayay week ka hor miya, 5 beri, 6 beri ka hor, waataa idin dhahayay Minnesota u socdaa, markaan tago oon soo laabto waxaan u imaanaya asagoo hagaajiyay oo fadhigaasna ay imaaday. Minnesota uma socday, fadhigana wuu soo degdegay, 5 beri gudaheeda ku imaaday wixii 11 beri laga rabay. Marka danahayga iyo maxaa la dhahay walaceyga baan ugu sanifay ahayd. Fadhigi yaalay, fadhigi yaala cabaaruba yaala, wax badan uu yaala, kaas in la bedelo weeba ahayd. Laakiin waxaan oo maxaa la dhahay tole fadhi carbeedkan ana iga qabatay. Meesha fadhi carbeed lagama helo, laakiin Detroit meel la dhaho oo maxaa la statekeena kamid oo Carab ee degantaa baa laga helaa, haddaa maqlay oon ogaaday. So marka waxaan Turkiga iga baalkiisay waxaa waaye maskaxda unbay fadhi carbeed iga soo dhacday. Hoy, weligaa fadhi carbeed maada dhigan, Caasho, fadhi carbeed maa dhigatid horta, aa is iri. So marka ninkaana fadhi carbeed ma aqooninbo, wuu la dhacay markaan tusay sawirka. Wuxuu dhahay chill, waxay u egtaa wax oo lagu nasan karo oo filin lagu duldaawan karo, weligay ma arkin uu dhahay waxaan. Marka walacaygay ahayd, guys, dagaalka ka hore ahayd inaan maxaa la cagaarkaas ku walacay oona dahmanka wada cagaar rabay inaan ka dhigo oo guriga lightkaas maxaa la dhahay CDL ma aha, ma aqaani, nalkaas guriga lagu wareejiyo, geeskaan igu wareegsanaa, way iga jareen, ilmihiiyaa jareen, guriga dhan aan ku wareejiyo cagaar aan ka dhigo. So marka waa arki doontiin insha Allahu tacaala natiijada markaan dhameeyo, waa idin tusi doonaa. Walaceygaana iga tusay, okay, walaceyga xitaa TV waa kaas cagaar le ka shidan, cagaarkaas le wax cagaar le rabaa inaa arko, indhahayga cagaar le rabaan inay arkaan, diracaan wato xitaa cagaar. So marka guys, waxaa dheetolo wax Caasho ay ka tusto walaca, okay. Naaga badan ba isoo dhihi doona, naya, naya, ma isku kalsoonid miyaa, naya maxaa haa, ma isku kalsooni, kalsoonideed wuu dile, wuu jebiya, okay. Nin waa stupid, nin waa ey, nin wax walba waaye, soo xa ogtaa ma ahan. Kalsooni aan isku qabay dhahay halkaasaan ka baxaya, Africa u guuraya, Minnesota aadaya, kanaan sameynaya, meelaan u socdo ma jirto, meel hee aan u socdo ma jirto. Haddaan baxayana waa laiswada raacaa, haddaan guurayana wuu ila guuri karaa leh. Meel aan keligay aadaya hadda kadib xaaraanay ka tahay, filinkaas ayaa cune soo waxa galata maaha. Marka insha Allahu tacaala ilaa i haddeer jilbihiisa intuu ku istaago ii oynaya ayaan ku dhahay, oo maxaa la dhahay, Ilaahay iga sarreeya, Ilaahay wejigiisa aana been sheegaynin. Naag wax haddaa hal mar ku samaysa ma ilaabayso, maanta dhan way kusoo celcelinaysaa. Mar kaste maskaxda qalow iiga soo dhaxdaba ciil inta ay kala go-eyso, okay, ciil inta ay kala go-eyso. Marka Ilaahay hadduu ku roon yahay walacaana Ilaahay wuu iga soo fududayn doonaa. Waa aragteen dhabankeyga inuu dhammaaday, maleh maleh, aawo dhabankaa idin dhahay, waxaan waa nacay, hilibkan waa nacay, uf aan dhahay, aawo waa kaas, wejigeyga uu dhamaada hadeer, naag 30 jir u ekaada, waa kaas. Da-da way kaa muuqanaya markaa caatoodid horta, da-da way kaa muuqanaysaa. 31 sane Alxamdulilah, ilaa adaa mahad iskale. Waa kaasaadii, dhamankii waa dhammaaday. So marka insha Allahu tacaala hadeer cuntada iyo wixii iyo wixii oo dhan hadeer waa isku daydayaya. Right now la joog wuxuu ii doonay Ribena. Ribena ma taqaanaan? Ribena mise Vimto, labadaas midkooda. Iyo waxay iga haysaa, maxaa la dhahay, maanta hilib ari oo, maxaa la dhahay, maraq ahaan loo sameeyey, canjeero iisoo gaday. Wuu maqan yahay inta ani video idiin sameynaya, isagoo soo gal waa arki doontiin because wuu soo dhow yahay hadeer. So marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa maanta inaan wado oo alaabtaas oo dhan kusoo gagato. Wax uu ka shalaayo oo dib dambo uusan ugu laabanin oo u dhaho tii oo kale ay igu dhacaysa haddaan wax dambe sameeyo baa lagu sameeyaa. Ilama inuu wax dambe sameynayo. Ninka askariga ugu wacay, ninka taariikhda ogaanta ku riday, ninka isbitaal loola ortay, ninka, maxaa la dhahay, toole isbitaalka markay u qaadaan gaarigiis isagoo wata, markuu isoo hoos gashtay gaariga halkaan uga dhaqaajiyay, ma ogtay, gaarigooda ku rideen. Isbitaalka markay geeyeen uu soo baxaaye xilligaas saqdas dhexe, qof maba wacan inuu dhahay. Wuxuu soo qaatay baskiil. Ma aragta? Waxaa jiro baskiilo oo aa kiraysanaysid. Baskili caadi ana ma ahan, waa wax oo labada lugood intaad ku istaagtid, labada gacmoodna ku qabsatid, mashiin camal kula ordaayo. Baalkaasuu soo qaatay, asagoo dhex bartanka townka maraayo uu la gadoomay, labadaasi gacmuhu ka murugactay. Haddana uu soo baxay, uu soo qaatay. Markuu soo socday areada oo, maxaa la dhahaya, toole area oo loogu talagelinaya jirto, area oo loogu talagelin la imaaday habeen barsaq dhexe. Waa u socon weysa baashi because areadaas looguma talagelin. Meeshii uga dhaqaajiyay, meeshii ay kaaga dinto aa uga dhaqaajinay, ayagaa hadhow soo doonanay dadkas kale. Haddana uu soo lugeeyey iskuulka caruurta, wuxuu ka helay mid kale. Haddana midka kale uu soo qaatay, uu ilaa inta ku imaada rafaadka uu maray. Wuxuu dhahay taa maray weligay inaa ilaabi doono, ilamaa 20 sano soo socota xitaa igama go-eyso dhah. So marka taariikh aa ku dhacday, intana lacag iyo adduun iyo wax walba waa uga baxday. Wax walba aan farta ku fiiqana wuu soo gadaa, saan rabana wuu sameynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo kale inaysan dib dambe gurigeena ka dhicin, because ani ilmaa haystaayaan ku dhahay, maalin kastana askar iyo balaayo intaa u waco ilmahayga laygama qaadanayo. So marka make sure tripkanet hole qofka dambe oo aad gurigaada ku bahalkiyeen doontid, qofaa isku hubtid oo isku kalsooni qabtid oo, maxaa la, naag ku ahaanayso inay ahaato, because haddayna naag ku ahaanay oo aniga booskayga kuu bedelaynin, hadday kuu noqonaynin, gurigaaga ha iskaga burburinin. Laakiin haddii ay kuu noqonayso booskayga, intay kuu gasho, caruur kuu korinayso, kuu dhalayso, guri kuu fadhinayso, naagihin cadaanka ogaay oo, maxaa la dhahay, toole waxaanoo kale haddaa samaysay, ayadana ay samaynaysa. Aniga laakiin diinteyda Islaam waaye, dhaqankeyga laguma soo korin waxaasoo kale. Laakiinse aan ku dhahay adiga make sure qofka dambe aa gurigaada iskaga burburin doontid qofaa guursanaysid inuu yahay, because there's no way mar dambe haddii ay tanoo kale ee dhacdo aa ani adiga isku soo laabanayno. Ilmaa sheegtahay, sagaal cunugnaha naga dhexayso. So marka guys, qalin waaweyna wax ugu dhiga. Calaa kulli xaal aada iyo aada u fahmay. Tan ka go-da ilaa haddar wuu ka sheekeeya, tan ku dhacda ilaa haddar wuu ka sheekeeya. Sawir xunaa fiiriya, tii iga raacduu dhahay, tii iga raacduu dhahay. Dib dambe inaan sawir dambo, telefoonkiisa haddar halkaasuu iska yaala, ma qaato. Musqusha markuu galaayo saas u wadan jiray telefoonka xunkaa. Anaana horta qaladka iskale, qaladka anaa iskale, inkastoo aana qaladna aana lahayn oo qof xanuunsan aan ahaa, because waxaan ahay naagaha ku wallaco nimankooda oosan u dhowaanin. Markay wallacaan agtayda uma soo dhowaan karin, ima soo ag fadhiisan karin. Joodarigayga dhan intaan soo qaato wataa hoostan soo dhigtaa, idin tusaya, joodarigaasaan ku jiiftaa idin dhahaya. Kor qolkiisoo seexda ilaa wa ilaa may ima soo agjiifanaysid, qolkaada aad. Ninka qolka markaa iskaga xaraysid oo adigana qol kale ka jiifatid, gabare walac walac ma yaqaanaa, naxariis ma laha. Nin waa nin, okay? Nin waa nin. Haddii aa ka fogaatay intaas yarta uu kaa waayo uu rabay, meel kale ka raadsanaya, meel kale hee uu ka raadsanaya. Naxariis ma jirto. Anaga le naxariis Ilaahayna siiye, anaga le iimaan Ilaahayna siiye. Nimanka iimaan ma laha, iimaankii la dhahay ma lahan. Haddaada agtayda soo jiifanayn, haddaana agtaada usoo dhawaanayn, dee aniga nina ah waxbaan u baahanahay waayno. Sheekada way caddahay. Adigana haddaan kaa waaya, meel kalan ka helaya.
Sheekada way caddahay. Markaasoo kale waa markay nimanka Soomaalida naag raadsanayaan. Kan waa cadaane, ma fahansane naag kaloo la guursanayo, in naag kale loo baneeyay, waxaas ma fahansanay. Nimankeena Soomaaliyeed markay naag kale guursanayaan waa markaas. Naag kale markay kula guursanayaan waa walacee, waa silcee. Markastuu ku arko waa matagowsaa, markastuu ku arko waa il go-antaa, markastuu ku arko waa rafaadsantaa, markastuu ku arko wax unbaa kaa qaldan. Nin naxariis ma laha. Ma isdhahaya adaa situationkan gelisay, ilmahaada yarka caloosha ku jiro waaye, waxaas waaye, ma iska dhaadhicina. Asaga wuxuu ku dadaalayaa intee xabadoo dhalaalayso sa isdhehaysa ka arkaa. Hadda baryaha maba la raadiyaba, ayagaaba kuusoo safanayaba. Social media meel kastay fadhiyaan, macalaa lambaradooday ku qoraayeen. Haddaa rabtid xitaa inaa personal oo maxaa la ugu tagtid. Marka wixii dhaca way dhaceen, maxay ku dhaceen lama dhaho, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo sidee wax uu, maxaa la dhahay, sidee wax uu meeshaan uga wadnaa. So marka insha Allahu tacaala wax walba idinla socodsiin doonaa. Waxaa wax walba gurigay ka dhaca waa la socotiin. Waxaa qajaf gurigeyga yaalo oo idinka iina ogeen ma jirto, oo idinka inka moogan ma jirto. Anaan ugu talagalay, okay, anaan ugu talagalay wax walba se u jiraan, se u dhaceen, wax walba inaan idin sheego insha Allahu tacaala. Hadar uu soo yara daahay, telefoonkan ka wacaya, FaceTime yaa waxaasoo dhan bilaabay. Rafaad iyo silic iyo waxaaseetoole muusan qabi jirin, telefoonkiisa kumaa mashquuli jirin, FaceTime ma ka wici jirin, intay joogtaa, intay ku maqanta, maxaa sameynaysaa ma dhihi jirin. Telefoon uu asaga leeyahay haddaan intaan waco, video callan weli ka wacaya, intaan waco uu marka koowaad iga qaban waayo. Marka koowaad waxaan ka wadaa wudhaca, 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 qofkan available ma ahan uu idhaho, its waa isku dhamaatay. Telefoonkiis haddaan waco, waa u sheegay, telefoonkaaga haddaan soo waco isla markiiba waa qabanay, meeshaa joogtidna waa i tusee. Yaa bilaaba waxaas? Isaga ma bilaabino. Ilaa aan ka ilaabayo oo waxaas maskaxdayda ay ka baxayso, saasay ku soconaysaa, saas bay ku soconaysaa, oo kalsooni dambe ma jirto, because kalsoonida asagaa burburiye, okay, kalsoonida asagaa burburiye. Dad badanaa soo dhihi doono, naqnaqleyn doono commentiga. I know naago badanoo shay la jiraa jirto. War horta adig sidee naag ku tahay oo nin oo maxaa la dhahay xaaskiisa oo walacay oo maxaa la dhahay rafaadsan u bahalkiyeynaysid? Adig soo naag matid? Ma adi iska soo qaadid? Shaqo meeshaanaan ka shaqayn jira, guys. Haddar shaqada u dambeysa hadda ka shaqaynayo, naag Spanish waxaa la dhahay 8 bilood ka hore shaqada bilowday, ayadoo la qabay bilowday shaqada 8 bilood ka hore. Ninka booska meesha ugu weyn xaasuu leeyahay, shan caruur buu leeyahay iyo xaas. Isla markiiba ay bilowday shaqadiiba, ninkii naagta hoosta iska galeen. Ayadana ninkeeda waa iska soo furtay, asagana reerkiisa way kasoo qaadatay ilmihiisa. Naagta marka la ituso waa Spanish ya, ninka waa caddaan. Naagta marka la ituso neervada aan ku noqonaya markay hadal ila hadasho, because naagtaas kale u gubanaya intaasoo caruura u dhashay oo maxaa la dhahaya toole laga yaabo ilmanimadeeda high school inay iska soo raaceen, oo ilmo asagana 30 sanuuba jiraaba, shan caruurna waa isu dhaleen ilmo ahaan ilmo ay. Tan marka hadeer wuxuu la bahalkeysanayaa inuu maxaa la dhahay safar la galo, adduweynaha lasoo. Waa xilligii uu tii intaasoo sano lasoo qaadatay ilmanimadeedii iyo innocentnimadeeda uu kasoo xaday oo ilmahaas uu ka dhalay. Tii aminka markuu ka nasin lahaa oo adduunka la mari lahaa oo bahalkiyeen lahaa buu hadeer dhoocil yaroo 22 jir ee dhakab isku siiye. Nin waa ay caddaan ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, nin waa stupid. Naagtaas markaan arko shaydaan baaba igu soo degi jiraba, ani neervada aan noqonayo. Naagta kale maxaa iga gala? Waa caddaan. Laakiin naag i naag jir naageed wada, maxaa la dhahay horta wixii maxay ahayd? Hoos igu soo qora, guys. Marka isku jir inaan wada noqono waaye. Saa aniga u danqanaa inaa u danqatiinaa la rabaa. Ma ogi shay waay, kan waay, maskiin waay. Maskiin ma jirto, nin maskiin e ma jirto. Anaa aaminsanaan jiro inuu maskiin yahay. Maskiin ma jirto, waa shaydaan kulligood. Chance yar hadday kugu helaan waa kaa danaysanaya. So marka insha Allahu tacaala, guys, berri waxaa idin tusi doonaa daahmankaas, roogaas iyo adduunkaasaan keenay. Waxyaaba badan waa in ka dabageyn doonaa. So marka hadeer waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Please like noo saar, sharena noo dhaha.
Maxaa la dhahaa, inta share ii dhahdo horta ilgooni aan ku fiiriya. Aada idin jeclaha, guys. Please share hala ii dhaho videogan. Commentigiina quruxda badan hoos igu soo qoro. Haddii foolxun yaa xitaa hoos kusoo qoro. Wax walbo, maxaa la dhahaa, ra'yigaaga waa qadarina. Qof kasta ra'yigiisa isaga iskale, caybisaana la rabin, laakiin wixii ra'yigaada ee hoos kusoo qor. Waaba kana ninka ka hadlaya, wuu imaaday, alaabtii soo gaday. Rabina waa soo waayuu dhahay, fiinta bisaa taalo, fiintadaasu ii keenay. Ani fiinta kuma haysta, Rabiinaan ku haystaa. Rabiina wuxuu dhahay online aan kaaga dalbaa, online kale laga helaa maogiye, store inta lagama helo, maadaama wadamadaas ay ka imaadaan, wadamadaas ay yaalaan, inta lagama helo. So marka online uu iga dalbi doonaa Rabiina.